Somaliland waa qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna aad baan halkan uga salaamaya.
Fariin maxaad diraysaa?
Qolada halkaa joogta ee xanaaqsan waxaan leeyahay, intaananu idin soo qaban qarankiina aamin inkaar idigu dhacday.
Dee jirkiinaad ka ganacsataan, xaggaana ceeb baad ka soo sidaan, xaggana ceeb baad ka soo sidaan. Meel idiin roonna lawaa. Annagaa runta sheegana. Laba doqon baa tihin, laba naanaa baa tihin. Riyaale anaa in adeerkaaya, anaa xogtaada og. Ilaa Firdhiyaanu kuu geynay, ilaa Firdhiye. War waxaanu ku gabadha halkaa gurigaa kuu deganaato, war gabadhu halkaa kuu joogto. Waad soo ordaysaa, way ooyeysaa, waad sii ordaysaa, waad ooyeysaa. Xaggaana abtiyaashaa markay ku dejiyeenna waad soo cararta. Adeero, markaa mid baan kuu sheegaya: nin raga reerkiisa waa dhaqdaa, nin ragana reerkiisa waa dhistaa. War maxaad gabadhaada miidiyaa keenaya reerkaaga? Maxaa maalin walba siyaasaddan, adeero, boqolaal baa la qabaa dee.
Qofkan oo kale adduunka ku dhex jira, Bashiir waa kii loo tuugayey loona ururinayay qaadhaanka asagiyo naagtiisii Selma Qaylabada. Maanta markii uu Hargeyso tegey amase uu Burco tegey, inuu dhaho dadkaas cadhooday ama shacabkaas cadhooday ama dadkaas cadhooday, waxaa dhihi lahaa buu yidhi, intaa layni soo qabqaban iskeena. Horta waxaa tahay doqon. Mar hore buu reer talkay ku sheegay doqon. Soomaalina hore uga mahmaada, doqon dugaashi ma leh. Qofku marka uu doqon yahay lama dugaashado, lama dugaashado, lamana soo dhawaysto. Xoolanimadaada maamulkaaga la mida intaad u baryo tagtay, war sidaada maad u tuugsatay haddax ka rabtid waa calaacalahaya gacmaha u horsatid. Marka aad maamulkaagii dhammaa intaad meel soo firsa, maalin hore waxaa tidhi madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Waa jamhuuriyad, maxay tahay jamhuuriyad? Ma calanka goorgaradda ah baad calankaagii wiilashii ilmaadeeradaa lagu laayay ee Farasle ku ilowday? Isma lahayn nin Dhulbaante u dhashay, iska badaa nin u dhashay Waqooyi Beri iyo Laascaanood ku dhashay baa Isaaq video intuu lasoo duubo saas u hadli doono. Laakiin awalba Dhulbaante saxa maad ahayn baan u malaynaya. Awalba wax iyaga kusoo dhex koray oo caanahoodii cabbay oo farxalkoodii cabbay oo dhaqdhaqoodii cabbay oo biyahoo alaabta ay ku dhaqdeen iyo hoteelada ay ku dhaqanayeen soo cabay baad ahayd oo dhaqan oo aakhiriyi adduun baan kala ogeyn. Sababta haddaad aakhiriyi adduun kala og leedahay ama aad caqli leedahay ama aqoontaadu shaqaynayso, saas umaba aad hadasheen. Waxaan maqli jiray lax dhukani col iyo abaarba ka dhegala. Waayo, haddaad rajo leedahay oo aad leedahay, maxaan kuu sheegay, maskax leedahay oo caqli leedahay oo maskaxdaada iyo caqligaagu shaqaynayaan, naagti reerkooda kaaga soo goday oo ciddeedii kaaga soo goday oo dadkeedii kaaga soo wada goday oo adiga ku soo raacday oo aabbaheeda xanuunsanaya oo maalintay maxaan kuu sheegay lagu xidhay, sidii la ogaad kuula rafaaday, sidii la ogaad kuula gurmatay, garab ku garab istaagtay, saas ulamaad dhaqmateen. Waa haddaad caqligaagu shaqaynayo. Waayo, caqligaagaan shaqaynaynin, maskaxdaadaan shaqaynaynin. Haddii maskaxdaada iyo caqligaagu shaqaynayo, saas umaba aad hadasheen. Laakiin maskaxdaada iyo caqligaagaan shaqaynayninoo isdabamar u shaqaynayo. Hase ahaatee, wax kastaba ha ahaato, naagta aad guursatay, reerkooda aad kasoo guursatay, ubadkaaga ku haysa, habeenbarhka guriga kamaad bixiseen. Nin raga caqligaas maba lahaba. Maalinkaad naagtaada guriga tiri habeenbarh iiga baxo, ay ku tiri nooli ma haysto, nooli raadso, oo meelaan mara ma haysto, noolina ma haysto, meelaan marana ma haysto, meel la mariya anaa kuu sheegayo, luuqluuq kaa dusinaye, nooli raadso baa tiri, nooli raadso baa tiri. Hase ahaatee, maantana xagay kaaga bilaabatay? Gurigiisa soo gubow, naagtiisa habeenbarh guuraysiiyow, damiirlaawow, doqonkiyow, xagay kaaga bilaabatay haddana? Halkay kaaga bilaabatay? Laakiin anigu waxaan u malaynayaa inuu doqon iska dhigayo, siyaasad uu ku wato, siyaasad inuu ku wato. Hadduusan siyaasad ku wadan, tolkiisnama aflagaateeyeen. Inkastoo dadka doqonka iska dhigoo dhan ay sirdoon noo yihiin. Qofku markuu sirdoon yahayna, waxa uu kusoo hadlo iyo wax kastuu sheego waa loogu dulqaataa, waayo hawlo iyo shaquu ku maqan yahay, hawlo shaqo buu ku maqan yahay. Hase ahaatee, ninkani hadda shaqadiisii buu barbar uga leexday. Annagu sirdoonnima u dirsanay, shaqooyinaan u dirsanay, isaga iyo Shiino Coley iyo markay meelahaas ka qaylinayaan Sirdoon inoogu maqnaayeen, laakiin sirdoonnimadii loo diray hadda gees buu ka dhaafay. Qaranka Somaliland, jamhuuriyadda anigu jamhuuriyaddan madhan. Haddana sheeko kale waxayba soo dejiyeenba baraankigii 35-ta sana ahayd ka daran oo lambarkii furihii baa la bedelay, 29 baa laga dhigay. 29 adduunkaba kama dhacdo, adduunkii ka horreeyeyba 29 kamay dhicin. Sawaaba iyaga. Midda kale, waddan Soomaaliya ka mid a baad waxaad ka dhigaysaan magaalo gobol ah oo maamul goboleed ah oo maamul goboleedada ka tirsan baad waxaad ka dhigaysaan maamul ama dowlad. Qaran ma jiro, dowlad ma jirto, waa maamul goboleed Soomaaliya hoos taga oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne u yahay. Markaasaa waxaa laga dhigayaa furihii baa la bedeli, hawadaa la bedeli, kanaal maxaa la bedelaa? Maxaad isku haysaan horta? Maxaa isku haysaan? Hawada waa laydinku maamulaaye, neefta idinka soo baxaysaa la maamulaaye, maxaa isku haysiin? Waxa aa isku haysiin noo sheeg. Ciyaalka bilaa caqliga baa waxaa loogu sheekay, laakiin qof macquula oo caqliga waxaas looguma sheekeeyo. Furaanu samaysanina ma suurtoobayso, fure baan samaysanina ma suurtoobayso. No, Soomaaliya o dhan hal furay leedahay. 252 baa lagu soo galaa, 252 baa lagu soo galaa. 259 intee ka shaqaysaa? Khiyaali baad ku jirtaa. Ninkanna waxba doqonyu iskaga kadhigina, waa siyaasiya, iska ilaaliya. Aan hadda idin sheegaya, siyaasi aan soo dirsanay oo idinku dhex jira waayo inuu qarankan. Anigu markaan maqlo waan yaabaa. Soomaaliyaba qaran lama dhehe, dowladda Soomaaliya la dhahaa. Idigu qaraneey, maxay dhagaa idinka gashay qaraneey? Magacyada islaamaha aad u baxsanaysiin, qadan qaran iyo xiblo qaran iyo daba qaran iyo baaba waxay noqdeenba dowlad. Qaranku ma meel magaceed ba? Meel magaceed miya? Midda labaysa, marka aad leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Somaliland waa dowlad aad leedahay, dowladdii kii aad shalay lahayd inuu afkaan shalay ku caynaya qof aanan maanta ku ammaanay. Shalay kaad maamul goboleed ku sheegaysay, shalay markaad Laascaano joog, ma isku badbaadinaysaa? Inaad isku badbaadinayso oo laakiin sheekadii arrinkii laguu diray aad gees martay uun baan arkaa, uun baan u jeedaa. Laakiin annagu qaranna ma aragno. Waxaan aragnaa saddex islaamood oo mar hore dhintay oo 35 sano ka hor dhintay, goorgoradoodii laisku tortaray oo calan laga dhigay un baanu aragnaa, oo islaamiyo odayaal caqlila oo marqaansan oo qamradii iyo qaad ka tira badatay oo siyaacaya. War aad baad u mahadsantihiin. Ninkanna Laascaanood wuu imaan doonaa. Laascaanood markuu imaado waajibkiisaa la waraabiyo, inkastoo sirdoonnimo inaad u dirsateen aan u malaynayo. Aad baa umahadsantihiin. Barnaamijkan inoo share gareeya.